Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala, ama bacd. Alfaslu saadis fi alxaqiiqati walmajaaz. Wuxuu yidhi: alxaqiiqatu faciilatun min alxaqi bimacna athaabit. Ereygaa faciilatun nuskhadayda dadka lamidkaa laamka ya-diina ka horeysa ahayd, ya-dii baa gadaal martay. Dadka isku nuskhadaan haysano faciilatun weeye, ficliyatun maaha. Tanadda ficliyatun bay noqonaysaa. Marka alxaqiiqatu, xaqiiqa haddaad wasankeeda fiirisana faciila weeye, ya-du qabla laami tahay alakhiir. Alxaqiiqa, ereyga xaqiiqa la yidhahda ka wasan ahaan meelaha qaarkood sarfi bay lala geli doontaa, laakiin sheekadeennu caawa cilmulbayaan baan u badnaan doonaa. Waxaan ka hadli doonnana waa un isticaari iyo majaaz mursal baan caawa dhex dabaalan doonaa. Waxaad ictibaarisaa un maadaama luqa laga hadlayo, mujmalka darsigu waa cilmulbayaan, xaqiiqa iyo majaazna waa mabxath min mabaaxith albalaaga ka mida, gaar ahaan mabaaxith cilmi albayaan ka mida wey, ka furuucda inaga khusayso marka la eego. Marka alxaqiiqa wasankeedu faciilatun weeye oo min alxaqi, kelimada xaq ahayd bay ka soo laga soo ishtiqaaqay, wasanka faciilana waa lagu keenay. Xaqaasoo bimacna thaabit, wax sugan ah, aw ilmuthbati, ama wax la sugay ah, bimacnaa ismi faacila, faciila oo bimacnaa ismi faacila ama bimacnaa ismi almafcuula way. Wasanku waa faciila, laakiin macnihiisu bimacnaa ismi alfaacilna waa noqon karaa, macnaa ismi almafcuulna waa noqon karaa, thaabit iyo muthbat. Ayib, saa hadday ahayd macna thubuut ay ahayd, nuqila waa la raray wadcigii isticmaalkii asalka ahaa ila alcaqdi almutaabiqi, caqdiga sida dhabta ah waafaqsan baa loo raray. Thumma ila alqowli almutaabiqi, qowlka sidii asalka ahayd waafaqsan baa loo sii raray. Haddana laba jeer baa naqli galay isticmaalka. Thumma mar saddexaad baa la raray ila allafdi almustacmali, ereyga loo isticmaalay fii maa wudica lahu, wixii loo dejiyey fi istilaaxi takhaatubi, kuwada hadalka istilaaxa ereygii asal ahaan macnahii loo dejiyey baa loo isticmaalay. Masalatu alxaqiiqa waalmajaaz markaad marayso, shardi waxaa u ah waxaa laga hadlayo isticmaalka weeye, wadciga ma aha. Wadciga loo dejiyey ma ahane, isticmaalka la isticmaalay weeye. Inuu waafaqsan yahay wadcigiina xaqiiqa la yidhaahdaa, inuusan waafaqsanayna majaaz baa la yidhaahdaa. Mas'aladaas inaad ku baraarugto aqsaam taqsiimka alfaadday kaa anfici doontaa. Alfaaddu markay xaqiiqo yeeshaan majaazna yeeshaan, waxaa iman doona qayb laa hiya xaqiiqa walaa hiya majaaz baa iman doonta. Xaqiiqana maaha, majaazna maaha. Qaybtaa waxaa ka mida lafdiga wadcigiisii. Waxaan tasawuraynaa fatra zamaniya u dhexaysay bayna alwadci waalisticmaal, lafdigan bacda alwadci wa qabla alisticmaal. Taana tasawurkaa waxaa inoo keenaya, waxaynu naqaanaa axkaamta shariicada fatraa jirta bayna altashriici waatatbiiqi ah. Mathalan salaada waxaa lagu soo dejiyey, lagu waajibiyey nabigu leylat alisraa, intuunan soo noqonin. Waa masalada laga hadla naskh, hal yajuuzu naskhu qabla alcamali. Marka mas'aladaas mafaahiimtaasaynu naqaanaa markaynu usuuliyiin iyo sharciyiinna. Marka kelimadii wudicat istilaaxiya ama tawfiiqiya waxaa doonti tawqiifiya waxaa doonti ka dhig, alfatra azamaniya u dhaxaysa bayna alwadci walisticmaal laa hiya xaqiiqa walaa hiya majaaz. Bacda alisticmaal, isticmaalku wadciga hadduu waafaqana waa xaqiiqa, haddii uusan waafaqinna waa majaaz. Halkaa waxaan leenahay marka tamaayuska lafdigan xaqiiqa iyo majaaz bacda alisticmaal waay. Marka masalatu ereyga isticmaalku waa erey muhiima markaan xaqiiqiya majaaz joogno. Uma ila lafdi baa loo naqliyey oo loo raray almustacmali loo isticmaalay Fii maa wudica lahu wixii loo dejiyey fi istilaaxi atakhaatub, istilaaxii luqada la isku yaqiinay in lagu wada hadlo marka loo isticmaalayey macnihii loo dejiyey waafaqay. Wataa'u ta'du linaqli lafdi in laga rara weeye min alwasfiyati xaqiiqatun, ta'daa dambeen ku daray sifadii baa xaqoo bimacnaa thaabit iyo muthbat ahayd, wasfinimadii baan ka raraynaa ila alismiyati ismi baan ka dhigaynaa. Markaan ismi u rarayno een wasfigii mushtaqa ahaa ka rarayno ay macnihiisa xambaarsanayd baynu ta'da mugaayara ugu daraynaa. Walmajaazuna mafcalun weeye oo min aljawaazi ka timid. Jawaaz baa majaaz lagu keenay, majaaz jawaaskaasoo bimacna alcubuuri gudbid ah. Wa huwa almasdaru weeye aw ilmakaanu weeye. Wasanka mafcal la yidhaahdo waxaa ku yimaada masaadir, waxaa ku yimaada asmaa'u zamaan, waxaa ku yimaada asmaa'u lmakaan, ama daraf zamaan iyo daraf makaan. Mu'alifku wuxuu ilqeeyousan sooba qaadin asmaa'u zamaan, ma soo qaadin, ama daraf zamaan ma soo qaadin, liannahu isticmaalka majaaz xaggee buu ka yimid? Ma isma makaan baa asalkiisu mise waa masdar mooyeen zamaan meeshan calaaqaba lama laha. Marka wasanka mafcal waxaa qiyaas ugu yimaada masaadirta qaarkood. Dabcan thulaathiga madmuum mudaariciisa madmuulu caynka maftuuxul caynka yahay ama maksuur cayn ah oo mithaal waawi ah sida wacada yacidu mawcidan oo kaleeto. Kuwaasi waxay ku kala yimaadaan, qaarna shaadkoodaa ku yimaada, qaarna qiyaaskoodaa ku yimaada. Asal ahaan waxaa qiyaasu leh mudaarica madmuumul cayn iyo maftuuxul caynka ah, dahaba yadhabu madhaban ila aakhirihi. Waa in mudaaricu madmuumul cayn calaa kulli xaal masala sarfiya yna la geliya nala fogaanin. Calaa kulli waxaan rabaa inaada mafcal masaadir qiyaasi ana wuu leeyahay ku timaada, duruuf makaan ama asmaa'u lmakaan oo qiyaasi ana wuu leeyahay, asmaa'u zamaan oo qiyaasi ana wuu leeyahay. Asmaa'u zamaan majaaz markaan nidhaahna mawqica mawdican aan joogno laa calaaqata laha, laakiin waxaa la isku qabtay mafcalkan majaaskani ma masdar baa mise waa ismu makaan baa la isku qabtay. Wa huwa almasdaru weeye, mafcalkii masdarka ahaa weeye, aw ilmakaanu kii ismulmakaanka ahaa weeye. Nuqila waa la raray, ila alfaacili baa loo raray, uma ila allafdi almustacmali lafdiga loo isticmaalay fii macnan macna hayra mawduucin lahu aan loo dejinin, yunaasibu almustalax kii loo dejiyey istilaaxu takhaatubka asalka u ahaana munaasabad iyo xiriir macno calaaqa ay ka dhexayso. Masalada calaaqada iyo munaasabadda si gaaru u sii fasiri doonaa. Wa fiihi masaa'il, masaa'il baan kaga hadlaynaa buu yidhi. Masaa'ilkiisu waa sideed baan u malaynaya, sideed mas'alo wey. Alulaa midda hore, alxaqiiqatu allugawiyatu xaqiiqada luqad ahaana mawjuudatun way joogtaa. Wa kada alcurfiyatu xaqiiqa alcurfiya alcaamatu caamkaana way joogtaa, kadaabati wa naxwiha wixii lamida. Waalkhaasa xaqiiqa khaasana way jirta, curfiya khaasano kaalqalbi waalnaqdi waaljamci waalfarqi, qawaadixulcilalki qawaadixulqiyaas ku iman jiray, ama qalbi ha noqdo qalbulcila. Ninkani ciluu sameeyey, farac buu ku saleeyey, ciladii lafteedii baa cagsal farci laga dhaliyey, waa qalbulcila ay dhahaan min qawaadixda cilada wey. Qolaa waxay yidhaahdeen madaxa intee la masaxayaa, bacduhu baa la masaxayaa, qadarkee ku filan. Qolaa waxay yidhaahdeen waa xubin waajibkiisu uu masax yahay, falaa yuktafaa biaqala min arubuc. Inuu yahay cillada waxay ka dhigeen kownuhu xukmuhu uu yahay faradkiisu masxi bay cilladu uga dhigeen rubac ka inaan lagu kaaftoomayn. Nafs alqadiya kuwa kala dhehena waxay dheheen waa xubin faradkiisu masax yahay, falaa yutaqayadu birubci, falaa yutaqayadu birubci. Nafs alcila lagugu dabagediyey oo laga soo saaray xukm mukhaalif lixukmika, fadalla calaa ana tarkiibka ciliyadaas inay saxiixayn. Wanaqdi ciladii waxaa la helay waxanaa ciladu aad tiri.
Waxaa la helay xukumkii cilladan aad dhalisay yidhi inaan cilladii la soconin, khaali can ilcilla. Waxaa la cilladii hadday tahay limaa wudiya wujuud alxukmi biduuni alcilla, fadalla calaa ana wujuud alxukmi biduuni alcillati calaa annaha laysat cilla. Wila had cilla hadday tahay macluulkeeda iyo atharkeeda waa la heli lahaa, meesha macluulkeeda meesha la helay way joogi lahayd. Jamciguna waxaa weeye inuu qofku wasfi mushtaraga bayna alasli waalfarci uu keeno ood kala qaaday adigu asal iyo farac adu aad diidanayd ood sheegantay wasfi jaamica aad keentay inuu caddeeyo inuusan jaamic ahayn. Farqiguna waa cagsigiiyo waxa adigu jamcisay in la tafriiqiyo ama waxaa tafriiqisay in la jamciyo. Qawaadixu alcilla baabulqiyaas bay inoogu iman doonaan. Manaatiqada iyo usuuliyiinta fii baabi alqiyaas curfi khaas ah weeye, qalbi iyo naqdi iyo jamci iyo farqi iyo isticmaalaadkii lugawiga ahaa ma aha. Halkan mualifku laba arrimood buu kuu keenay. Xaqiiqa lugawiya way jirtaa buu yidhi, xaqiiqa curfiyana way jirtaa buu yidhi, laakiin wuu kala saarayoo wakadaa buu yidhi, waa ikhtiyaarkiisa iyo tarjiixiisa. Wa ilaa culumaa waxay qabaan xaqiiqada curfigiihi waa majaaz lugawi ah. Isticmaalulcurfi baa xaqiiqadii curfigeed ka saaray oo majaazaad lugawiya ka dhigay. Mualifku halkan daabada wuxuu inoogu keenay inay xaqiiqa curfiya tahay. Fii awaakhiri albaab, fasalka awaakhirtiisana inay majaaz tahay buu inoogu keeni doonaa. In lafdigu xaqiiqiya majaaz wada noqon kara ka daabati. Hadda wuxuu ku leeyahay addaabbatu, raggan qaybo badan oo ka mid ah Masar bay joogeen. Addaabatu qolaa waxay u taqiinay alximaar Masar oo kale. Daaba fii Asli luga waxaa la yidhahdaa wax ka soo socda, hadihi xaqiiqatuhaa fi luga. Laakiin xaqiiqa caamay ka dhigeen oo dadkoo dhan bay ka dhigeen meelahay joogeen markay arkeen. Bimacnaa addaabadu qola waxay dhaheen afar lugoodka wey, waayo Ciraaqna faraska weeye, Masarna dameerka weeye. Qola waxay dhaheen may addaabatu alximaaru wey, curfigoodii bay ictibaariyeen. Haddiiba isticmaalkii xaqiiqada asalka ahaa la itlaaqay daabadii qayb ka mid oo ximaarkiina loo jeedo, waxay inoogu iman doontaa calaaqada kuliyada ee jus'iyada ee majaaz mursalka ka midkaa bay inoogu iman doontaa calaaqada wax la leh. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafoo la isku qabsaday fi sharciyati, xaqiiqa sharciya ma jirtaa, kaasalaati waalzakaati waalxaji. Famanaca alqaadi Baaqilaani waa diiday mutlaqan, guud ahaanba maba jirto yidhi wax xaqiiqa sharciya la yidhahdo. Wa ahbatat almuctasilatu way sugtay mutlaqan, si duuduubay u sugtay oo waxay tidhi asmaadan sidooday xaqiiqa ku yihiin. Asalaatu waa xaqiiqa, majaaz ma aha. Iyo ma ahee xaqiiqa ma ahee waa majaaz. Murankii ka dhashay cabbaar baynu laga tankiisa mari doonaa. Masaladaas qabsigeedu meelo badan bay gashay, laakiin ina lama geli doontaa caqadiyaad badan ina lama geli doonto. Walxaqu sida raajixa wuxuu yidhi annahaa xaqiiqada sharciga iyo eryadaasi majaazaatun weeye lugawiyatun oo luga ah oo ishtaharad ku caanbaxday, laa mawduucaatun erayo sharcigu dejiyo mubtada'atun eber laga bilaabay maaha. Haddaan nidhaahna waa xaqiiqo sideeda u madax bannaan oo macno luqa ay ku lahayd aan laga soo rarin, waxay noqon kelimaad mubtado ahoo sharcigu bilaabay. Maxaa ka dhalanaya marka? Af carabi noqon mayso, ilan luqadii carbeed ee carabiga taqiinayba mooho mid cusub oo sharcigu dejiyey weeye. Tii qur'aan Carabiya weeye la yidhi seed dhahaysaan carabi wuxuu noqon maayo. Marka kow maxaa yeelay hadihi xujajuhu wa ilaa lam takun ma ahaateen carabiyatan, carabi ma noqoteen. Falaa yakuunu lqur'aanu markaa qur'aankiina noqon maayo carabiya noqon maayo, huwa baatilun warkaana waxba kama jiraan wey, liqowlihi tacaala wakadalika anzalnaahu qur'aanan baan dejinnay carabiyan oo carabi ah. See carabi ku noqon karaa? Waa inay waxani erayo ay carab taqiino ay macno u isticmaasho yahay. Carabiba ma aqoonin haddii la yidhahdo sharciga unbaa keenay iyo waxyiga unbaa sugay, Ereyadii carabi maaha, qur-aankii waa carabi la yiri, waxaan carabi ahayn baa ka buuxay noqon. Waxaana waa baatil oo qur-aanku carabiyan la yidhi ay kulluhu jumlatan wa tafsiilan waa carabi baa looga jeedaa buuri. Doodii baa bilaabatay marka qolada kale. Qiila waxaa la yidhi almuraadu ujeeddada bacduhu weeye, ay kownuhu carabiyan waxaa looga jeedaa qaarkii baa carabi ah, walaysa kullahu qur'aanan carabiyan macnaa kulligii maha. Ma daliilu calaa dalik? Fa ina alxaalifa qoorka dhaarta calaa an laa yaqra'a alqur'aana, qur'aan uusan aqriyaynin, yaxnathu waa dambaabayaa biqiraa'ati bacdihi qaar hadduu akhriyo. Qur'aanku waa carabi baa nidhi, qur'aan aqriyi maayo qof yidhi, qaar hadduu akhriya kamida uu dambaabi. Idan qur'aan inuu akhriyey baa ku rumoobi. Fakadalika qur'aanku waa carabi haddii la yidhi, bacdu hadduu carabi yahay sadaqa annahu annahu carabi. Waa la fahman bal halka meesha laga keenay. May waa ictiraad. Waxaa la leeyahay adeer diidi mayso qur-aanku inuu carabi yahay, inay mustalaxaadkani sharcigu keeno inaan carabi ahayn, iyadoo erayadaasi sharcigu bilaabay oon wadci carabi ahayn ay ku jiraan qur-aanku carabi ahaan, qur'aan carabiyanna ay bacdahu baa looga jeedaa, yasduq calaa annahu bacdahu carabi. Madan tanaaqud kama jiro. Sida ninka yidhi qur-aan akhri maayo duuduubay, qaar hadduu akhriyo ugu dambaabay, maxaan u dhihi weynay ilaa uu wada akhriyo dambaabi maayo, haddii wuxuu dhanba gadaal in la gaadhsiiye ay tahay. Qulnaa waxaan inugu jawaabnay buu ihi mucaaradun warkiina waxaa la caaridayo bimaa yuqaalu wixii la yidhaahdo inahu bacduhu qur-aanka qaarkii wey. Wuxuu yidhi aayad ka mid ah baan waa qur'aan dhahaynaa xaqiiqatan, waa bacdu lqur'aanna xaqiiqatan baan dhahaynaa. Suurad qur-aanka ka midana waa qur'aan haddaan dhahnana waa xaqiiqa, bacduhu haddaan dhahnana xaqiiqa. Idan kelimada bacdu aan keennay waxba ma bedelin, haddaan ku darnayna waa xaqiiqa, haddaan ka reebnayna waa xaqiiqa, waa qur'aan waan dhahaynaa. Marka masalada bacduhu fii hada siyaaqi aayad markaan ku lamaanayno ama suurad ku lamaanayno waa iska laqwi, wax macnaa kama bedelayso inuu qur'aan tahay. Hadihi xaqiiqa wa hadihi xaqiiqa. Mar hadday sidaas tahay bacduhu baa loo jeedaa, bacdi baa lagu dhaartay baa lagu dambaabay, bacdiguna waa qur'aan, kulliguna waa qur'aan. Saas darteed qur'aanan carabiyan marka la yidhaahdo kulligiina waa carabi, bacdigiina waa carabi bay ka dhiganta. Ee kulligii waa bacdi baa carabi ah keliya kama dhigna. Sida aayaddan waa qur'aanna qur'aan u noqotay, bacdu waa bacduhuna ay qur'aan u noqotay, waa qur'aanna carabina waa wada carabi, bacduhu carabi diidi mayso, waanu kulligii carabi wadaya. Qiila waxaa la yidhi tilka erayadaasi kalimaatun qaraa'in waa erayo yar, falaa tukhrijuu ka saari maysa can kownihi carabiyan inuu yahay, ka qasiidatin buu lamid yahay gabay farisiyatina fiiha ay ku jiraan alfaadun carabiyatun. Qasiide farisi ah haddii ay erayo carabiga soo galaan waa farisi in la yidhahdo diidi mayso. Kelimaad yar yar oo ku dhex jiraayey oo koobani qur-aanku waa carabi kaba saari maysa, carabi ba noqonin kelimaadkani. Qulnaa waxaan idhi tukhrijuhu way ka saari, wa ilaa lamaa saxa ma asixeen alistithnaau, inaan istithna gelino ma asixeen oo aan dhahna alqur'aanu carabiyun ilaa kada wa kada, maadaama ilaa kada wa kada soo asixi mayso. Idan inuu carabinimo la itlaaqay ka saari, itlaaqi bay ka saari, carabi agharkii bay noqon. Idan itlaaqi waa wada carabi ahaa ma rumoobayo. Qiila waxaa la yidhi kafaa waxaa ku filan fii carabiyatiha carabi inay noqoto waa carabi ku rumowdo isticmaaluhaa in la isticmaala fii lugatihim carab luqadoodii. Asalku kelimadu yayna carabba ahaanine in carabda isticmaalkoodii ay ka mid noqotay bay tacarubtay oy carabowday, taasaa ku filan. Qulnaa waxaan idhi takhsiisul alfaadi, alfaadda in la khasa bilugaati buu ahaaday bixasabi dalaalati, hadba siday ku tusayso ereygu inuu carabi yahay iyo inuu farisi yahay. Alfaaddu inay carabi tahay inay farisi tahay luqaadkay ka timaadaa. Wuxuu ku leeyahay asalkeedu in ereygan la khasiso la yidhaha kan waa farisi, kan waa carabi, ama luqadan waa farisi, luqadan waa carabi, bixasaba asalka wadcigeeday ku timaadaa, isticmaalka maaha. Saas darteed mar haddaad tidhaahdaan eraye isticmaalun la soo galay ee la isticmaalay baa ku jire asalkooduusan carabi ahayn, weli qur-aankii waxaan carabi ahayn baa ku jiraa taagantihin. Wuxuu itlaaqii qur-aanka qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin la yidhi baa diidantihiin.
Qiila waxaa la yidhi saaba haddaad taagan tihiin manquudun hadalkiina waxaa naqdinaya bilmushkaati waalqistaasi waalistabraqi wa sijiilin. Rii asalkooda carabi maahay, culamaa luga walqawaamiis oo dhan dheheen. Ee carabta waa asmaa waxani qaybo badankood sinaacaad bay ka soo jeedaan. Sinaacaadkana markay umam intay sameeyaan sancadii ay soo guurta marar badan magaceedii baa soo raaca, magaceedii baa soo raaca. Waxaa lamida asmaada cajamkee Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Muuse maalaystarif cujma soo inay dhihi jirin, taana ku dar. Ninka waxaas o dhan waa beeniyey, wuxuuna ka kaca waxaa kama jira. Qulnaa waxaan idhi wadcu lcarabi carab dejinteedii fiiha iyada ay u dejisay baa waafaqa waafaqay luqatan ukhraa luqad kale, in luqad kale laga keenay meehe tawaafuq luqaad weeye, tawaafuq luqaad weeye, waa laga keenay maaha. Halkaasaa ka baxday buuri. Wa curida waxaa lagu caariday oo kale bianna shaarica ikhtaraca wuxuu alifay macaanin macaani buu alifay sharcigu. Salaad oo la yidhaahdo Allahu akbar ka bilaabata assalaamu calaykum ku dhammaata waxay carab taqiinay maaha. Sawm oo fajar thaani ilaa ghuruubi shamsi cunno iyo cabitaan iyo shahwo la joojiyo macaani ay carab taqiinay maaha. Kow, waxaan soo marnay macaanida marka la tasawuro yaa alfaad loo dejiyaa. Macaanida waa macaani jadiidatu ay carab taqiinay maaha. Falaa budda lahaa waa lama huraan marmaan waxaa waa min alfaadin alfaad, ilaan alfaaddu macaani baa loo dejiyay la tasawuray waa kana soo niriye. Alfaa macaani bilaa alfaadana ma jirta ishtiraaga waa idinka ka soo doodayey kad ka soo doodayseen. Macaanidan mukhtaracada ee jadiidada ah carabna aanay aqoonin away alfaadeedii, haddana alfaadan alfaad sharcigu ikhtiraacay oo xaqiiqa sharciya ahayn. Qulnaa waxaan nidhi kafa tajawuzu majaaznimo in loo isticmaalo baa ku filan. Xaqiiqo qasab maaha in la isticmaalo, bimacna almajaaz baa loo isticmaali karaa. In wadci jadiida loo dejiyo uma baahnee, in shay mawduuc ahaa oo macnahan cusub ee sharcigu keenay calaaqa ay ka dhaxayso loo soo qaato, loo soo naqliyo, loo soo raro, baabulmajaaz lagaga kaafto baa ku filan. Walihaada bay alfaadan isticmaalkeedu majaazaad lugawiya aan nidhi. Muranku meeshu taga artee soo maha ka soco aduu labada muran kaad ku qancaday ku jirtaa. Waradaru daliil kalow mucaaradaan haynaa bay dheheen. Wa biana aliimaana iimaanku waxa uu daliila yidhahdeen inay saas tahay iimaanku fi lugati lugadda huwa tasdiiqu way aamana ay sadaqa weye fi lugati alcarab. Wa fi sharcina ficlu lwaajibaati wey, waajibaadkoo la sameeyaa iimaan la yidhahdaa. Liannahu iimaanku sharciga alislaam wey, wailaa lam yuqbal lagama aqbaleen iimaanka hadduusan islaam ahayn min mubtagiihi kuwa iimaanka dalbaya, liqowlihi tacaala waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbalu minhu lagama aqbalo. Inaad tirahdo iimaanka iyo islaamku waa isku mid maahane waa kala laba, haddaad tirahdo iimaan la aqbali maayo aayadda ka soo bixi bay dheheen. Ile waxaan islaam ahayn lama aqbalayo soolama dhihin. Iimaanka in la aqbali maxay ku iman kartaa? Iimaanka iyo islaamku shay waaxidan aan ka dhigno kow. Haddana iimaankii islaamkii iyo diinna waa isku mid waa inaan dhahnaa. Islaamka iyo iimaanku waa isku mid haddaynaan dhihin iimaanka ilahi nuusan aqbalaynin baa iman. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Iimaanka islaamka iyo diinna waa isku mid waa inaan dhahnaa. Haddii kale inuu ilahay uusan aqbalaynin baa imanoo ina addiina cinda allaahi alislaamu baa la yidhi. Diin ilahay agtiisa waa islaam, isku mid buu qur-aanku sheegay. Ayib, haddii aan saan nidhi wailaa lam yuqbal lagama aqbaleen iimaankii haddaanan waa islaamka iyo iimaanku fi sharci waa isku mid aanaan dhihin min mubtagiihi iimaankuwii dalbaya liqowlihi tacaala waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu lagama aqbaleen. Waa hayr alislaam haddaad tidhaahdana iimaankii hayr alislaam buu noqday hayr maqbuul dheh. Walam yajuz ma banaanaadeen istithnaa'u lmuslimi in laga soo reebo min almu'mini. Waqad qaala allahu wuxuu yidhi fa akhrajnaa waan soo saaray man kaana fiiha wixii ku jiro min almu'miniina ah, mu'miniin baa la soo saaray baa layidhi. Famaa wajadnaa maanan helin fiihaa qaryadii Luut hayra beytin ilaa beytan dheh, hal guri ma ahana oo min almuslimiina ka mid a.
Muumin oo dhan waa soo saaray, waxaan muslim ahaynna maanaan helin. Hayra bimacnaa ilaa dheh bay yidhahdeen, oo idawaatu istithnaa wey. Istithnahan la yidhi waxaan ka soo reebnay waa mu'miniin, waxaan muslim ahaynna maanan helin, waxay tustay inay isku mid yihiin. Wa ilaa laba aan tajaanusba ka dhaxaynin in lasoo kala istinooda wej labaad weeyo ma asaxdeen. Haddayna isku mid ba waxba shaqa ahayn, de waxa lasoo kala istithnoodaba ma ahayn. Walislaamu huwa diinu wey, liqowlihi tacaala ina addiina cinda allahi alislaam. Waddiinuna ficlu lwaajibaati wey, iimaanku waa ficlu lwaajibaat, halkaasaa laga keenay. Liqowlihi tacaala wadalika diinu alqayima, diintii toosnayd. Maxaa la yidhi? Waajibaad baa laga soo sheekeeyey. Idan iimaanku fi sharci ficlu lwaajibaati wey, fi lugatina altasdiiqu wey. Waxaa loo isticmaalay fii gayri maa wudica lahu fii macnaahu lugawi, sharcan baana saa loogu bixiyey, waana laba macno aad u kala fog. Waajibaad ha la sameeyo ha la rumeeyo waxba isaga dan maaha. Saa darteed waa macno jadiido mukhtarac sharcan ah oo inay carab u aqoonin. Iimaan waa ficlu lwaajibaat, carab aynan u aqoonin, halkaasay ka baxeen. Qulnaa waxaan nidhi, jawaabtu waa hata aliimaanu fi sharci tasdiiqun khaasun wey. Hadduu tasdiiq caam oo kullu tasdiiqin u ahaa fi lugati, fi sharciga tasdiiq khaasa wey, waa majaaz. Marka wixii isagoo caam loo dejiyey khaas loo isticmaalo de waa juz'i. Lafdi kulliga in la isticmaalo wa uriida bihi aljuz'iyu de waa majaaz bu kule, majaaz mursalo calaaqatuhu ljuz'iya tahay mise kuliya tahay. Wahuwa gayru lislaami waddiin. Iimaan iyo diinna waa kala laba, diin iimaan iyo islaamna waa kala laba. Fa inahumaa labadan dambe, iimaan iyo islaam iyo diina, alinqiyaadu hogaansan iyo walcamalu daahir wey. Walidaalika qaala tacaala wuxuu yidhi qul lam tu'minuu maydaan rumayn walaakin quluu waxaad dhahdaan aslamna. Iimaanna waa loo diiday, islaamnimana waa loo ogolaaday. Fadalla cala almugaayarati baynahuma. Ayib, idan istithnahan maxaa keenay? Wainamaa jaaza alistithnaa wuu banaanay lisidqi lmu'mini baa ku rumoobaya cala almuslimi qofkii hoggaansamay, bisababi ana tasdiiqa inay tahay shartu sixati alislaam, calaaqa sababiya ka dhexaysa. Islaamnimada shardi waxaa wa tasdiiqa, halkaasay calaaqadoodu ka timid, halkaasayna noqotay qofkii muslim noqday shartu islaamihi sixadiisu waa tasdiiqi. Tasdiiqii baa meesha mudaman macnana ka shardin ah buu ugu jiraa meeshi. Fasaxa alistithnaau, halkaana muranka ka tag. Furuucun masaladaan joogna haddaba intaan ka soo hadlaynay waa madkhal hordhac ahoo masalatu naqli ah. Ereygan waa la soo naqliyey, xaggaa loo naqliyey wey. Furuucdan saddexdaana masalatu naqligii bay daba socotaa. Alawalu kan ugu horreeya annaqlu, naqliga asalka macnaha laga raro oo khilaafu lasli wey. Idil maxaa u daliila? Laba daliil baanu haystaa. Daliilka koowaad, idil aslu asalku baqaa'u lawali, kii hore inuu jiro wey. Qaacidada waxay ahayd caqliga usuuligana alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, asalku wax walba sidiisa inuu yahay wey. Waa laga guuray, macno kalaa loo raray, khilaafu lasli horta daliilkaasa waa kow. Waliannahu majaaskii naqligu yatawaqafu wuxuu ku dul istaagaayoo ku salaysan yahay cala alawali kii hore iyo wa naskhihi in macnihiisii laga nasakho. Naqli wuxuu yimaadaa markuu manquulu minhu jiro. Waxbaa la naqliyey marka la leeyahay waxbuu horay u ahaa soo maaha. Saa darteed waa la soo naqliyey, meel laga soo naqliyey baa ka horreysa isku taagan yahay. Waa la naqliyey, waxaa kaloo ku salaysan tahay kii horaa laga guuray. Marna lafdi ahaan baa loo guuray, marna macno ahaan baa kii hore la tirtiroo loo wareegay. Saa darteed asalkii baa laga guurayaa, farac baa loo guurayaa, faracuna mabni cala alasli. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa marjuuxan. Mar hadduu khilaafu lasli yahay waa laga xoog badan yahoo lafdigu idaa taradada xaqaa'iqdii hadduu u dhexeeyo, curfiyaduna waa manquula min allugawiya, sharciyaduna waa manquula. Ida alxaqiiqa allugawiya aqwa min kulli min gayriha haddaan daliil khaasa loo helin waayo. Athaani faraca labaad, alasmaau asharciyatu asmaada sharciga mawjuudatun way joogtaa, almutawaati'atu iyo walmutabaayinatu labadaba dheh, walmushtarakatu iyo dhammaantood.
Sharciga asmaa sharci a jirta, sidii ismigii kulliga ahaa dilaalatuhu calaa afraadihi aynu u nidhi, mutabaayinaa jirta, mushtarakaa jirta, waxaa jirta mutawaati'aa jirta, soomaynaan soo marin. Asmaa sharci oo kuliyaadaa jirta, kuliyaadkaa dilaalatuha calaa afraadiha mutawaati'ana way noqotaa, mushtarakna way noqotaa. Kalxaji, xaju almutawaati'atu waxaa weeye kalxaji oo kale. Xajku wuxuu u qaybsamaa saddex: ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Lafdulxaji saddexdaba maahiyadii iyo xaqiiqadii xajka iyo arkaantiisu ku rumoobayey waa mushtaraka: ixraamkii, tawaafkii, sacyigii, wuquufkii carafiyo waa isaga mid arkaantii. Haadaa xaj wa haadaa xaj wa haadaa xaj, maahiyadii xaqiiqaday wadaagaan, si siman bay u wadaagaan. Idan itlaaqu lafdi alxaji aqsaamtaa hoostiisa soo gasha saddexdaa, itlaaqu lkuliyi calaa afraadihi bitawaatu'i wey, mutawaatia wey. Waalmushtarakatu baa taalla kasalaati, salaaddii asaadiqati ku rumoobaysay calaa daati alarkaani way ku rumoobi, oo qofkii la yimid arkaanteeda ah oo istaagay oo rukuucay oo sujuuday oo fadhiistay oo ataxiyaadsaday. Wa salaati almasluubi, qofkii geedka ku daldallaa salaadiisa, nin daldalan baa salaad u soo gashay, fa sallaa min cuyuunihi waalishaarati, idan sallaa salaad baa la dhihi, maca annahu afcaaluusan la imanin iyo intiqaalaad iyo rukuuc iyo qiyaam iyo juluusuusan la imanin. Waljanaazati midaan lahaynba, salaatuljanaaza ah, weli janaazada laba ragcadood la tukado la rukuucay ma aragteen? Hadda naxwada baan ku maqli jirnay, wadaad axkaanley isku rafaadeen bukii maxawada janaazada hormariyey, markuu rukuuc isqaraqa yiri, markuu ku sujuudi lahayd baa la rabaa yiri rukuucda kana show laxnigu ku qabqabsanayo ku dhibay. Laakiin anu niman yiri waan rukuucnay baan goobjoog u ahaa. Maalin baa meydna loo keenay annagoo axkaanley oo minhaaj akhrisana, niman baa noo yiri meyd baa lasoo wadaaye hanalala aasay dheheen, kusoo tukateen? Haa. Markay naga dhaqaaqeen buu mid wuxuu yidhi dhib badnaa axkaanleyda ka mid ah, waryaa nimanka waa naqaanaa, waa geelley, weligay diin mayna arage, aan salaada ku tukanna meydka, kuwan salaad ma tukan yaqaanaan janaazi. War maxaad ka wadaa? War nin naga daa. Wuxuu yidhi anaa idin tusay, war kaale kaale, haye ma ku tukateen janaazada meydka? Haa. Imise ragcadood ba ku tukateen buuri? Kaasay dheheen laba. Soo sida salaada suxmaydan tukanin? Haa. Soo rukuucdii sujuuddii amaad halmaanteen? May maana halmaamin bay dheheen. Safri maxaa idin buuri? War meydka ku tukada, salaad laguma tukanin. Anigu dhacdadaasaan goobjoog ka ahaa. Ayib, waa mushtarak buu yidhi. Marka haddaba salaad arkaan leh oo lala yimid, mid arkaan lahayd laakiin aan lala imanin oo ku asaxday sidaas, midaan arkaantii rukuucdii iyo intiqaalaadkiiba lahayn, kulluhaa salaad, waa was ismi mushtarak ah. Waalmuctasilatu, muctasiladu samuu waxay ku magacaabeen asmaa'a adhawaati, asmaada daatada raaca, kaldiiniyatan bay ku magacaabeen, kalmu'mini waalfaasiqi waalkaafiri dhe. Marka wuxuu leeyahay tafriican calaa qowlihim, muctasiladu ay yidhaahdeen xaqiiqada sharciga ah jirta, alfaadanna waa alfaad iyo musamayaad sharcigu bixiyey, carabi aynan horay u aqoonin, sideedaasayna ku tahay. Markay dhaheen alfaaddii waxay u qaybiyeen sharcigu isticmaalay ee alfaaddii sharciga ahayd ama xaqaa'iqii sharciga ahaa labay u qaybiyeen. Waxay u bixiyeen asmaa'ul afcaal oo salaadii iyo xajkii iyo lamida, iyo waxay u bixiyeen asmaa diiniya ay u bixiyeenoo mu'min iyo faasiq iyo kaafir iyo asmaadii lamidka ahayda. Taqsiimkaasay sameeyeen. Asmaadan diiniga gaar wuxuu ugu sheegay faratabuu cala alikhlaali biha axkaaman. Waxay dhaheen annaga asal macno luqadahay oo laga soo qaatay iyo aslu tasdiiq baa joogay, adeer sheekadaa ka baxay yidhahdeen. Waxaan asal luqo oo laga soo naqliyeyba ma jiro, iyadoo ficlul waajibaad oo duuduuban buu sharcigu mu'min ku magacaabay. Haddii ficlul waajibaadkii la waayey, iimaannimadiina way mu'minnimadii way tagtay. Halkaasay baashu musamayaadka caqadiga ahaa iyo bayna almansilateynka iyo meeshan ay balaayadu ka bilaabatay, meelahay ka bilaabatay kamida buu rabaa inuu ku yidhaahdo, laakiin aad kuma sii gelinayo. Intaas ayuu ku magacaabay. Wuxuu yidhi walxarfu Mas'aladan wuxuu leeyahay naqligu kelimaadka carabiga ah waxaad ku taqiinay kelima alcarabiya waa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun. Tii hore wuxuu kugu sheegay asmaa sharciya mawjuuda kuu leeyahay, asmaa sharciya nuqilat min macnaha alugawi ilaa macnan sharciyin loo naqliyey way jirtaa. Ayib, idan hal hunaaka xuruufun nuqilat? Hal hunaaka afcaalun nuqilat? Ilan kelimadii carabiga ahayd ismigii waa la naqliyaa tiri, xarafka iyo ficilku naqligu ma galaa. Waalxarfu lam yuujad, naqli xarfi lama helin. Waalxuruufu xuruuftii lam tuujad lama helin, xuruuf sharci ah oo sharcigu intuu macno lugawiga ka naqliyey macno sharciga u naqliyeyna ma jirta buu yidhi. Mu'min iyo kaafir iyo faasiq iyo aragne, laakiin xuruuf fi iyo calaa iyo can iyo ba iyo la yidhaahdo sharciga intuu soo naqliyey istilaax khaasa u isticmaalay ma jirta, lam tuujad buu yidhi bilistiqraa'i, sharciga lagama hayo. Kow, walficlu ficilkana yuujadu waa la helaa bitabaci. Ficilku waa mushtaq, asalkiisuna waa masdarkiisa. Haddii masdarkiisii la naqliyo ficilku tabacan waa la naqlinayaa. Masalatu salaah oo masdarkiia markii la naqliyey sallaa yusallii ficilkii weeye, tabacan qasab bay noqotay isticmaalaadkeedii inay manquul noqotay iyadu tabacan laa asaalatan. Inta waa la fahmaan u malay waxa uu ka wado. Athaalithu farca saddexaad, siyaqu lcuquudi, siyaqa cuquuddu ay u dhacdo ka bictu washtaraytu wa tallaqtu. Waxaa la mid ah siyaqu lfusuukh, fasakhtu iyo abtaltu iyo wixii lamidka ahaa. Inshaaun weeye walaysad akhbaaran. Haddaad siiqadan lafdiga fiirisa tarkiibka, bictu waan gaday, ficil maadi soo maha, ficil maadi khabar baa ku taqiinay. Tallaqtu waan furay, soo ficil maadi maho taul khitaab loo tiiriyey, ficil maadi khabar buu ahaa. Siiqadeedu waa khabar lafdigeedu, laakiin macnaheedu waa inshaa iyo wax hadda cusub oo la samaynaya wey. Masalada muran baa ka jira marka. Hadalkaa hadduu yidhi waa inuu daliil u keena inshaa inay tahay. Fastadalla bihalaati adillatin, biadillatin halaatha, saddex daliil baan u haynaa buu yidhi siyaqan inay inshaa u yihiin, inshaau cuquudin, inshaau fusuukhin, inshaau inay tahay oysan akhbaar ahayn. Kow, maxaa u daliila? Id low kaanat akhbaaran hadday noqon lahayd wa kaanat maadiyan ay tahay aw xaalan lam taqbal ma aqbasheen altacliiqa, wa ilaa haddaynan ahaynna lam yaqac maba dhaceen, waxba ma dhaceen. Wuxuu yidhi akhbaartu saddex macno yeelataa: inay maadi tahay wax tagay laga hadlayo, wax xaala inaad ka hadlaysa saasaan samaynayaa hadda, iyo wax mustaqbala saasaan samayn doonaa inay tahay. Khabarku saddexdaan buu macno yeeshaa. Talaaqu iyo cuquuddu tacliiq bay aqbashaa. Waan furay in baa lagu tacliiqiyaa, waan gaday in tacliiq way aqbashaa itifaaqan, annaga iyo khasmiga iyaga waan isku waafaqsannahay buri. Idan hadday maadi tahay, khabar maadi ay tahay, ama khabarkani bimacna alxaal uu yahay, tacliiqba ma aqbaleen dee. Shalay waa tukatay salaaddii, adoo ka warramaya shalay salaaddaa tukatay, hadduu hebel ogolaada ma isqabanaysaa? Haddiiba mathalan beecii alaabtii shalay inaad gadday aad ka hadlayso, bimacna alkhabar baad uga jeedo, alaabtii waan gaday, hebel hadduu aqbala ma isqabanaysaa? Isma qabanaysu yidhi. Bimacna alxaal oo khabaroo dadkii u sheegaysana isma qabanaysa tacliiq inaad ku waxayso. Marka horta haddaadna dhahdaan waa bimacna alkhabar oo maadi iyo xaal ay noqoto, tacliiqan aan isku waafaqsannahay siyaqan inuu galo ma geli karo. Fadalla calaa annaha laysat bimacna alxaali walaa bimacna almaadi. Ayb, bimacna alistiqbaal baa soo haray. Wailaa haddaynan labadaa midna ahaynna lam yaqa ma dhaceenba waxba. Talaqtu waxaan ijmaac ku nahay inuu talaaq ku dhacayo. Hadday talaqtu bimacnaa sa utalliqu tahay, ikhbaara tahay, waxba kuma furmade. Markuu furo waa wacdun bitalaaqi, talaaq maaha. Bal markuu ku furo hala arko, waan furi, waan ku furi doonaa, iyo xaaska waan furi doonaa, iyo waan gadi doonaa, wax caqdiga kuma asaxadii.
Wax cuquuda muctabar ku noqota ma jirto. Bimacna almustaqbal laga dhig, liannaha bimathaabati saafcal bay noqon. Waa wacdun bilbayci waalaaqi wa inshaai alcuquudi walfusuuqi wey. Inshaa ma haddaan idhaahno waqad ittafaqnaa inay macnihii ka dhalanayo, beeciina ku guntamayo, fusuuqdiina ka dhalanayso, talaaqiina dhacayna, waan isku waafaqnay. Itifaaqeennana bimacna alkhabar oo mustaqbal tusay. Famaa baqiya haddaan khabar o dhan ka saaray, khabar aan maadi ahayn oon xaal ahayn mustaqbal ahayn nama jiradii. Falam yabqa ilaa an takuuna inshaan. Taa waa khabar, waa xujo. Wa aydan sidoo kale xujo labaad, in kadabat hadday been tahay, khabar haddaan ka dhigna maxaa ka dhalan? Khabarku ima an yakuuna saadiqan wama an yakuuna kaadiban, soo mahay? In kadabat hadday been noqoto, lam tuctabar cuquudan, waxba lagama soo qaadeen. Haddii aadna tiraahda gurigan waan gaday, beentaana ay tahoodan gadin, ma caqdi baa ku asixi lahaa? Wax ka soo qaadba ma lahaateen. Haddaad tiraahdo gabadhan waa la guuri, waan guuriyey, ood wakti hore uga jeeda beennat, waxaad guuriseen uusan jirin oy beentaa tahay, ma meher baa ku dhacay hadalkaagan? Waxse ka soo qaad ma yahay? Caqdi dhacay ma laga soo qaadi? Maya, lam yuctabar, wax ictibaara ma yeelateen. Wa inamaa kaana qawlan kaadiban laa aqala walaa akthar. Ayib, wain sadaqad hadday run sheegto, run noqoto, fa sidquhaa runnimadeeda imaa bihaa inay siiqadan ka dhalatay runnimadu oo fa yaduuru dowr uu laazimo, aw bigayrihaa ay ka dhalatay, wa huwa baatilun wey ijmaacan. Waxaan leenahay siiqadan khabarkaah ee waa run aad dhahdeen, ma iyadan ku dhawaaqanaan ku dhawaaqnay bay run ku noqotay, iyada run iska dhigtay? Siiqadan baa tustay inuu run yahay, mise wax kale buu ku salaysan tahay? Si aad suuradu fahamta waxa kale aan horraysiiyo. Siiqadan aad tiri bictu waan gaday, waa run baan nidhi, waan furay, waa sidq, khabar saadiqaa tiri. Ayib, ma xikaaya shay saabiqoon la siiqadan ahayn oo horoo dhacay bay ka warrantay oo kaa hore bay ku caddaatay inay tahay, oo iyadu runnimaday caddaynaysaayoo wixii wax ku dhacayba iyada ma aha. Bikayriha haddaan dhahno, saa haddaan dhahno, waanu haddaan ku idhaahda waan gaday, run weeyana ay noqoto, khabar hadday tahay wax horaan xikaayooday soo maa? Iyadu wax hore jiray bay tilmaamaysaaye, iyadu lam tunshi alcaqda, laakiin waxay xikaayootay shay kale oo kayrkeedahoo dhacoon siiqadan ahayn oo lagu insheeyey caqdigii, soo ma? Wa huwa baatilun ijmaacan. Waxaan isku wada raacsannahay inay iyadu munshiya lilcaqdi tahay, ee wax kaloo munshiya lilcaqdi ay xikaayoonaysa uusan jirin. Kaa waa baatil ijmaacan. Iyadaa munshia ah waana saadiqa. Ayib, iyadaa saadiqaa, iyadaana munshia ah. Saadiqa hadday tahay waxbay mutaabaqaynaysaa, waxay mutaabaqaynaysay si uu run u noqdo siiqadii in la helo u baahan yahay. Siiqadiina say run u noqoto waxay mutaabaqaynaysay in la helaa u baahannahay. Ukuntiiyo digaagga yaa horreeyey marka? Fa yalzamu dawru. Ani siiqadan inay run tahay waxbay mutaabaqaynaysaa baan ku gartay, inay waxay mutaabaqaynaysa jirana siiqadaan ku gartay. Fayaduuru dawr iyo tatawur baa ka laazimayo, meeshii isdabameeraysi yaa horreeyey la garan waayaa ka dhacaysa. Wahadaa dawrkuna baatil wey. Falam yabqa ilaa an takuuna inshaan. Markan labaadna saddex. Wa aydan daliil kala qabso. Low qaala hadduu dhaho lirajciyati, haweenkiisi gabadhii dalaaqa rajciga ahayd hadduu ku dhaho tallaqtuki waan ku furay, lam yaqac talaaq kuma dhaceen. Kamaa lowna waa sidii hadduu niyoodo alikhbaara, ikhbaar hadduu niyoodo oo kale. Ninka xaaskiisa rajciyada ah hadduu yidhaahda tallaqtu waan furay, xasaba niyatihi waxay noqonaysaa ma dalqadii uu ku furay ka cidda tirsanaysuu dad u sheegayaayo xikaano yana, bimacnaa alikhbaar dad buu u warramayaa, islaantii waan furay uu leeyahay, mise biqasdi alinshaai talaaq jadiida wey. Hadday bimacnaa alikhbaar tahay talaaq jadiida maaho, waxa ma dhaco cusub, kii horan waaye. Hadday bimacnaa alinshaaa tahayna rajciya yalxaquha talaaqu bay dheheen, way dhici. Inuu talaaqani hadduu biqasdi alinshaai yahay oo talaaq inuu rido uga jeeda uu dhicina bayna alkhasmayni muttafaqun caleyhi way baynahum.
Waxay dhaheen waad nagu raacdeen hadduusan ikhbaar maadi uga jeedin inay dalqad cusub dhici, hadduu ikhbaar maadi uga jeedana ayna dhacaynin. Taa ikhbaar maadiga sidqi iyo kadib garanay, laakiin sidee bay ku dhacday iyadoo khabar ah inay caqdi cusub inshayso? Fadalla calaa annahaa inshaaun walaysat khabaran. Saddexdaa daliil markaan isugu keenay waxaad halkaa ka garateen siiqan wain kaanat siiqatuhaa alfaadan siiqatu khabarin, laakiin macnaaha maqsuuduhaa inshaaun wey. Wuxuu yidhi athaaniyatu masalada labaad ee sideeddii masale ka mid almajaazu majaazku imaa fi lmufradi kalimaadka mufradaadku galaa mithla alasad libaaxoo lishujaaci looga jeedo, aw fi lmurakabi inuu galo mithla qowlihim ashaaba asagiira wa afna alkabiir karu lghadaati wa maru lcashiy. Ashaaba asagiira kii qofka yaraa waxaa cireeyey, ciradan Allah keenay xaqiiqatan bay dheheen. Wa afna alkabiira qofkii waayeelkahaana dhammeeyey, laakiin waxaa loo tiiriyey isnaadkii karu lghadaati subaxa soo noqnoqoshadiisa iyo maru lcashiyi galabka maritaankiisa, habeenka iyo maalinta. Waa sida Abulcitaahi walaa alleylu shayaba wannahaaru kilaahumaa ra'si bikathrati maa taduuru raxaahuma. Isnaadkan wuxuu ku leeyahay xaqiiqada waxan Allah wey, Allah sameeyey, laakiin isnaadkan waa majaazi. Marka majaazku mufradkana waa galaa, calaa mufrad ahaan majaaz in loo isticmaalo. Ra'aytu asadan inaad dhahdo cala almimbari, lafdigaa asadkaa weeye majaazku, inta kale kalimaadku waa xaqiiqadoodii. Iyo tarkiibka dhanba inuu majaazi yahay, isnaadkaa majaaziya, alfaadu waa xaqiiqa, isu tiirintaa majaazi ah. Aw fiihima labadaba in laysku daro, alfaaduna ay macno majaaza tahay, tarkiibkana majaaz labaad yahay. Ka mithla qowlihim axyaani waxaa i nooleeyey iktixaali inaan ku indhakuushay bitalcatika wejigaaga iyo foolkaaga araggiisa. Ixyaha bimacnaa suruur buu uga jeedaa, lafdigii ixyaha waa majaaz mufrada. Iktixaalna wuxuu uga jeedaa bimacna aru'ya, kanuu majaaz ahaan ugu qaatay. Markii iktixaal bimacna ru'ya la yidhahda waa majaaz mufrad. Ixyaa bimacna suruur markii la yidhahda, axyaani bimacnaa asaranii marka la yidhaahda waxay farax geliyena waa majaaz mufrada. Bitalcatika markii la isu tiiriyo si kala loo tiiriyo, axyaani waxaa i nooleeyey iktixaali, noolayntii Allah wax noolayn jiree markii iktixaalkii loo tiiriyana waa majaaz tarkiib. Mid mid markii loo kala qaadana waa mufrad, marka la isu tiiriyana waa tarkiib kale oo majaaz nooc kalaa wey. Halka hal jumla marka majaaz mufrad iyo tarkiib way isugu iman karaan wey. Majaaz mufrad keliyana way noqon kartaa, majaaz tarkiib keliyana way ahaan kartaa. Marka taa suurada waadix waan maranaya. Wa manacahu majaazka waxaa diiday Ibnu Daawuud, Daawuud Adhaahiri wiilkiisa Abubakar ahaa, fi lqur'aani walxadiid. Luqada wuu ku jiraa laakiin qur'aanka xadiid kuma jira buu yiri. Bidaat qur'aankana Sheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti iyo rag lamida baa la qabay. Kitaab buuba ka qoray isagu, nafyu jawaazi almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz, risaalo la yirahdo matbuucu leh. Qur'aanka wax majaaz la yidhahda kuma jiro uu leh isagu. Lanaa waxaa noo daliila annagu qowluhu tacaala jidaaran gidaar oo yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco. Isnaadu aliraadati ila aljidaari, iraadada waxay dhaheen maylu lqalbi, qalbigoo dhinac u iisho waay. Jidaarkan qalbi qalbi ma lehee mayl wuu leexsamay baa looga jeedaa. Qaalo isagu wuxuu yidhi majaaz oo dhan wuxuu u diiday fiihi majaaska ilbaasun ay talbiisun fi lfahmi, fahmigii buu ilbaas gelinayaa. Xaqiiqaa loo jeedaa, majaaz baa loo jeedaa, qariina ma joogta, walwal iyo wareer iyo khalad buu abuuraya, bahalka naga daayu yidhi. Qulnaa waxaan laa ilbaasa, wax iltibaasa ma jira maca alqariinati markay joogto. Qaala wuxuu yidhi laa yuqaalu lilaahi tacaala, lama dhaho inahu mutajawizun, asmaadiisa laguma daro. Ilaahay hadduu majaaz ku hadli lahaa sax la saxa an yuqaala mutajawizun, walaa yajuuzu an yuqaala mutajawizun itifaaqan, fadalla calaa ana kalaamka ilahay inuusan majaaz ku hadlin. Inta fahday sooma? Qulnaa waxaan nidhi waxaa mutajawis loo dhihi waayey licadami lidni, idin shaaric baanaan haynin, asmaaduna tawqiifiya wey. Aw liiihaamihi wuxuu moodsiinayaa alitisaaca in la waasacsaday fii maa laa yanbagii waxaan habboonayn.
Ama ereygan mutajawiz ilaah haddii lagu itlaaqo, xataa waxyaabahan habboonayn ilaahay inuu waasacsadayoo iska sameeyey moodsiinaysaa. Iihaamkaa naqsigaa loo diiday liwujuudi naqsi fiihi mutajawista. Athaalithatu, masalada saddexaad, masalada asmaa iyo tawqiifiya hayna gelina, kutub laga qoro, rasaa'il magister iyo dictoriya yaalle. Athalitha, masalada saddexaad, shartu lmajaazi, majaaska shardigiisu alcalaaqatu, calaaqaa shardiga, almuctabaru nawcuhaa, nawceeda la ictibaariyo. Masaladan masalatu lbayaan baynu gallay, ikhtisaaska cilmulbayaan baynu halkan masaladan si fiican uga gallay. Wuxuu leeyahay macnaha asalka ee xaqiiqadaha iyo macnaha majaaskee loo naqlinayo waa inay calaaqa ka dhexaysa labada macne, wa ilaa wax walba wax walba la isaga magacaabi lahaa. Gaalkiibaa mu'min la isaga magacaabi lahaa, tuuggiibaa amiin la isaga magacaabi lahaa. Hadduu nin walba ereyga wuxuu doono biduuni calaaqatin isaga magacaabayo, wax walba wax walba way isku dhex yaaci lahaayeen. Waa inay xiriir labada macno ay wadaagaan waa inuu jiraa marka xaggan inta lagala wareega xagga la aadayo. Calaaqadii maxay noqon? Almuctabari nawcuhaa, nooceeda la ictibaariyey, tixgelinta leh. Anwaacdeedu way badan tahay fii cilmi albayaane, isagu haddan dhowr buu ka sheegay, asal ahaan ilaa 21 iyo 12 buu ka sheegay. Ta koowaad wuxuu ka dhigay calaaqa sababiya, waxaan inuu sabab yus yahay oo sababkii inta la itlaaqo musababkana loo jeedo. Iyadiibuu u qaybiyey afar nooc. Kadib calaaqada cagsigii tii horoo musabab ah, wixii musababka ahaa ee ka dhashay in la sheega sababkiina loo jeedo. Wixii intaa ka dambeeya kuliya iyo juz'iya ka mida, maa kaana wamaa yakuunu baa ka mida, ilaa aakhirihi baa u tegi doonaa. Isticdaad baa ka mida, tadaad baa ka mida, mushaabaha ka mida, tacalluq baa ka mida, waa wada tegi doonaa. Naxwu sababiyati wey. Sababiyadu waa nooc, waa calaaqa muctabara nooceedu. Sababiyadiibuu saddex afar u qaybiyo: alqaabiliya waalsuuriya waalfaaciliya waalghaa'iya. Kullu mawjuudin afar buu u baahan yahay, wax uu ka samaysan yahay iyo qaab iyo suuro uu u samaysan yahay iyo ghaayo iyo hadaf uu u samaysan yahay oo loo sameeyey iyo cid samaysay. Miiskan alwaax buu ka samaysan yahay, nin najaaroo farshaxan oo yaqaanana faacilkii sameeyey wey. Suuro iyo qaabkaa fidsan iyo lugo inuu leeyahay waa u samaysan yahay, ujeeddana waa loo sameeyey oo in lagu fadhiistay wax lagu akhristaa loo sameeyey. Soo afartaa ma laha. Afartii kii sameeyey marka la eegaya faaciliyay dheheen, ujeeddada loo sameeyeyna ghaa'iyay dheheen, qaabka loo sameeyeyna suuriyay dheheen, waxa laga sameeyeyna qaabiliyay dheheen iyo maaddada ah. Sababiyadu afartaasay u qaybsantaa. Kullu mawjuudinna afartaa waa u baahan yahay. Afartii dib isugu celi, waa 3 iyo 1, 3 iyo 1. Fi dhihni ghaa'iyadaa ugu horraysa, fil khaarijna iyadaa ugu dambaysa. Se waxay dhaheen awalu lfikri aakhiru alcamal. Ma maqashay? Markii u horreysay miiskan intaadan samaynin, ujeeddo inaad miis aad ku akhrisata inaad heshaad u baahatay, waa ghaayadii loo samaynayay. Sariirta waxaad tasawuratay iyo ghaaya ah inaad ku seexataad rabtaa, waa fikraddii kugu dhalisay ee dihni iyo fikir ahaan ugu horreysay waxa inaad samayso. In la xaqiijiyana markii aad samaysay eed suuro u yeeshay maadadii iyo suuradii iyo faacilkii markay iktimaaleen bay akhiiran ghaayadii fi tatbiiq timidoo ku seexashadii markaasay timid. Marka waxaan leenahay ghaayadu, nooca ghaayadihi fi dhihni iyadaa ugu horreysa ee fikirka, fil camali walkhaarijina iyadaa ugu dambaysa. Intaana waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Yaa ugu muhiimsan intooda marka? Ghaa'iyadaa ugu muhiimsan afartooda. Intaasuu kuu sheegi doonaa marka, intaas buu kuu sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi alqaabiliyati, sababiyadii alqaabiliyati ahayd, mithlu saala alwaadi, toggii baa dareeray. Ma toggaa dareeray lafihiisa mise biyaha dhex maray wey? Biyihii dhex maray baad u jeedaa. Markaasaa toggii magacowday, Kii dareeree sabab tahay ee socdayna waad u jeedaa. Saala maaulwaadi baad rabta inaad dhahdo. Biyuhu inay meeshan maraanna togan qaabiliyadiisiiyo inuu godan yahay iyo derbiye iyo meel fooraraa sababta baa aqbalku aqbalay bay ugu socdeen. Ilaa kor hadduu u citaalsan yihin bay ku socon lahaayeen. Makaankan baa godnimada iyo gebiyada iyo kala hooseynta qaabiliye biyuhu inay maraan lahaa. Wuxuu yidhi wasuuriyati midda muuqaalka ahayd ka tasmiyati alyadi qudratan, gacantii qudre in lagu magacaabo, ama ka tasmiyati alqudrati yaddan lagu magacaabo, si ay isuu khilaafsan yihiin tacbiirka kala horumarinta. Wuxuu ku leeyahay yaddu waxay ka kooban tahay calaacal iyo faro, lafay ku jira, way soo godan tahay, intay wax saa u fuula inay qabato oy leexleexiso oy tashkiiliso bay u samaysan tahay. Fa sumiyat bilqudrati, qudraduna wax samayntii wey. Yadullaahi waxay dhaheen fawqa aydiihim, qudradoodii qudra ilaahay baa ka sarraysa wey. Labada yad bacnu qudra dheh bay halkaasay dhahdeen, ta'wiilkoodii waay. In yar yar baa lagaga dhaadhicinayaa meelaha markaad sii maraysaba dooskan iyo kuuradii baa xabad xabad lagu siinayaa. Marka dambe adoo sana xabad xabad u luqaysay meesha dambe halkaa joogoo dheragsan ubaad iman doontaa dee haddaadan baraarugsanayn. Walfaaciliyatu weeye in laysugu tiiriya, mithlu nazala asaxaabu baa soo degay, ee matar baa loo jeedaa. Utliqa asaxaabu liannahu sababu nuzuuli lmatar, matarkana iyagaa gacanta ku hayoo soo dayntiiyo dejintiisa iskale. Waalghaa'iyatu tii ujeeddada ahayd weeye, ka tasmiyati alcinabi baa lagu magacaabay khamran, cinabkii baan khamran, innii casiru khamran wey, araanii innii casiru khamran, waxaan miirayaa khamra. Wuxuu miiraya waa maxay? Waa cinab, laakiin ujeeddaduu leeyahay baa khamra inuu sameeyo ah, biictibaari maa yakuunu dhe. Marka taasi afartaasi sababiyaday soo galeen. Calaaqada labaad walmusababiyatu weeye, ka tasmiyati almarad in lagu magacaabo almuhlika halaagayey bilmowti lagu magacaabo, mowt baa ku dhacay, yuraadu bihi lmaradkii, lianna maradkan isagaa sabab u ahaa. Fa utliqa almusababu, wixii ka dhashay maradka baa lagu itlaaqay. Kadib wuxuu yidhi waluulaa, hadday calaaqadii sababiye musababiye istacaarudaan, waluulaa sababiyada awlaa ka hooboon, lidilaalatiha waxay ku tusi cala atacyiini. Sababiyadu faaciliyadhe ghaa'iyadhe way tacyiininaysaa, musababiyaduna way duuduubaysaa. Sababiyadii dhexdeeda hadday istacaarudto afarta ahaydna, wa awlaaha oo midda ugu habboon ugu xooga badan alghaa'iyatu weeye, liannahaa cilatun weeyo fi dihni maskaxaad ku jirta, wa macluulatun mid iyadu cillo loo yahay oo ka dhalatay weye fi lkhaariji, iyadaa ugu dambaysa. Inta hadda ay soo sheegnay wey. Marka awalulfikridina waa iyada, filkhaarijina iyadaa ugu dambaysa. Calaaqadu nooca saddexaad walmushaabahatu wey, kal asadi wey lishujaaci, nin geesi asad la yidhi, walmanquushi kii derbiga ku sawiraa, sawir libax baa derbi ku artay, waa libax baa tiri, misagii baa mise waa suuradiisii wey. Wa yusama alisticaaratu baa la yidhaahdaa. Majaazku hadday calaaqada asalka iyo faracan ka dhaxaysa mushaabaha tahay, isticaara la yidhaha bianwaaciha, tasriixiya iyo makniya iyo ilaa aakhirkeedii, tabaciya iyo asliya iyo wixii la tirin jiray faraha badnaa halkaa way. Inta kale hadday tahayna majaaz mursal baa la yidhaahdaa. Waalmudaadatu, mudaadada waa nooca mushaakalada ay yidhahdaan oo kaleeto, mithla wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wey. Qolaa diidan waxaan majaaz mahay dheheen. Sayi'atun tadamba waxaa loogu itlaaqay liannaha tusii'u man yujaaza, ma xaqiiqadii bay baaq ku tahay marka, laakiin waxaa loogu magacaabay tan dambe jazuhu ma xumee, wuxuu sameeyey min baabi almushaakala tasmiyatu shayi bismi diddihi, waa majaaz bay yidhahdeen. Halkaasaa calaaqadaasa ka dhexaysa. Waalkuliyatu kalqur'aani weeye libacdihi, qur'aanka qaarkii baa qur'aan lagu magacaabaya min tasmiyati alkulli wa iraadati albacdi dheh. Asaabicahum fii aadaanihim dheh, fartoo dhan looma jeeday, anaamil baa loo jeedaa bay dheheen. Fa utliqa ismu lkulli wa uriida albacdu. Waljuz'iyatu weeye kalaswadi weeye lizinjiyi, ninka afrikaanka dhikda madowa zinji haddii lagu yidhaahdo, waxay dhaheen qayb kamida madow, juz'igii baa la sheegay, isagoo dhanna waa loo jeedaa.
Qayb cad buu leeyahay, ilkaha iyo indhuhu sooma cadcadday dheheen.
Waa Afrikaada lagu cadgood.
Ya iyagoo Afrikaan ninka madow bay u yaaqishaan, qaarada Afrika uma jeedaan. Zinji ninka madow baa loo jeedaa, haba madoobaadee ilka cadcad iyo indha cadcad baa ku yaallay dheheen. Fa utliqa albacdu, qaybihii madoobaa baa la sheegay. Uriida alkullu, kulligii baa taniya tii caddaa magaca madow lagu wada dhejiyey. Jusiya dheh bay yidhahdeen. Halkaana ka soco. Waalawalu midka horaana kulliga ahaa aqwaa xoog badan lilistilzaami, waayo jusgigu wuu soo gelayaa. Calaaqada toddobaad walisticdaadu weeye. Shaygani waxaanuu mustacid u yahay oo ka dhalan kara oo atharkeeda yeelan karaa wey. Kalmuskiri inaad ku itlaaqdo cala alkhamri, khamriga fi dinni qumbaha ku jirta, khamrada weelka ku jirta in la yidhaahdo muskir, iyadoo meeshaas ka fadhida qofna mayna maandoorinin, laakiin ninkii cabay raad maandooriye ku reebi baa looga jeedaa biictibaari athariha, isticdaadka ku jira iyo quwada leedahay. Waxaa kaloo jira wa tasmiyatu shay in lagu magacaabo biictibaari maa kaana calayhi, wuxuu ahaan jiray kalcabdi addoon, nin la xoreeyey baa la yidhi addoon lagu yidhi, biictibaari maa kaana wey. Waalmujaawarati la deris karaawiyati weeye lilqirbati, sabraarka iyo haanta biyaha lagu qaato raawiye la yidhahdo. Raawiyana asalka awrka la saaraa la yidhahdaa, awrkaa raawiya la yidhahdaa ki oo soo dhaamiya, tii la saarayeyna raawiya loo bixiyey. Mujaawaro way calaaqadu. Waziyaadati ziyaado, xaraf ziyaada inuu keeno, laysa ka milihi shayin weeye. Wanuqsaani nuqsaan xadaf majaaz bilxadfi, was'al ilqaryata ay ahla alqaryati dheh. Watacaluqi tacaluqa ismiga masdarkiihi iyo ismiga mafcuul ka dhexeeya kalkhalqi lilmakhluuqi lagu itlaaqayo. Uma ansha'naahu khalqan aakhara ay makhluuqan, haadaa khalqullaahi ay makhluuqullaahi dheh. Inahu kitaabun kariim ay maktuubun dheh. Masdarkii oo bimacnaa ism mafcuul loo isticmaalayo. Calaaqada masdarkiisa mafcuul ka dhexaysa ishtiqaaqaana waa calaaqada itlaaqu axadihima cala alaakhar, taa keliyu ka sheegay. Ismi faacil ismi mafcuul isku itlaaqayo, ismu tafdiil ya la isku itlaaqayana waa la mid.